Wuxuu yeeshay buusbuusuu yeeshay ganjaalka culayska badnaa, wuxuu lahaa ganjaalada yararka ah. Wallaahi buusbuusuu yeeshay, magac Ilaahay aan ku dhaartay. Markaas waxay dhaheen wax joogana ma laha meeshaane, bal wixii akhbaara. Markaas waxaan dhahay waa baqaynaa, waa qalqalaa nagu dhacay. Bas waxay dhaheen gabdhihii dariska, dadka dhanaa soo baxay, war caawa waxay dhaheen waa ka joogeen gurigaan sida loo garaacay. Ilaa xilligaas wax jin lama aaminsanay, dadkina way kala carareen. Markaasaa wiilasha afartooda mid kamid wuxuu yidhi gabadhan sasaa ku dhacay, bal wixii aqbaar. Markaasaa guri cid Saleebaan ay leeyihin oo filaa oo xagga gadaal naga xiga. Gabadha waxay dhahdaa daaqada oo albaabkeenu ku aadan yahay, marka ordaha iska bixi jira, daaqadana waardiye kaa ciddi garaacaysana caawa. Wiilal marka dhib badan oo ciyaalo yaryar oo iska dhib badan oo gadaal deganaa u malaynayna, marka nafowdayna. Marka waxay tiri ciyaalkaas waa u malaynoo baangad kusoo garaaca guriga. Gabadhiyaa marka daaqadihii oo kusoo aadanaa albaabkeena ee inta daaqad soo fariisatay, Ilaahay baa imaqlaya Daahir, markay soo fariisatay daaha geesgees saas u qabsatay ay waxay tiri waxa garaacayaan fiirinaya daaqadooda. Marka daaqad meel la fariistay, daaqadii kusoo fariisatay. Guryaha waa fillo, inay inta caawa iga daawanaysaa dhici karto. Daaqadaha nagu soo jeedeen marka laba qayb ay ahaayeen, dhexbartamaha ka dhisnaa daaqadahooda annagana soo saarnaa, marka kuwaana luuqi ku jireen. Meeshana leyra ka daaran. Daaqadii markay kortay tiri wixii meesha ka dhacaya caawa intaan ka fiirnaya ciddu. Markaas waxay tiri dabdarada gabadhan ku samaynayso qalqalka ku ridayna inta ka eegaa, iyadan taariikha ku dhici doonta meesha. Markay saas daaqadii kortay, daah saas tiri, mase albaabkii wuu lusho, cidna ma taagna. Gabadhii meeshii ku dhacdo waa qayla dhaamis. Gabar iyada la joogtaana soo wacdo Firdowsa, waxay tiri oo lambarka haystila darisaana mogta, waxay tiri meeshaanu insi ma joogo, jinaa garaacay. Annaga marka ogaalkee naga tegay jin marka la dhahay waa isku dhex yaacan, marada iyo taabataba jinkiyaa u malayna. Ilmihii sasaa iga dhacay. Gabadhii qayla dhaan, gabar yar haysata, gabadha habrirtu ahay, meelaa istaagnaa wir guriga cidhiiriu nagu soo noqdo, labadii geesoo nagu dhaganeedna jin markay maqleen wayba qaxeen, xaafadaha u dhow ay aadeen, nin walba joodarigiisa duubta, annagaa erida dhanna looga tegay. War walaalayaal ha naga tegina, idinkaa sheegaa dadka eheladan wacwacay. War waxaas waa khuraafaad iyo waxaas iska dayaalla. Sidii anagoo iska Albaqran shidane taleefankan waxaan suurat Albaqrana loo geeyo, idinkana soo weysaysta ciyaalkii, annaga dhan Ayatul Kursi aan boobsino, Ilaahay aan magagal caawa sheekada fara waa ka baxday fafaraysta. Maray marayso 6 saac iyo barmiya ma ama 7 saac malay marayso, albaabkii markii inta lasoo lulay aa fidqadii kore intii kale intay ka baxdo soo ballaqma albaabka. Caawa dariskaygana inta iga daawanaya inaa dhici karta, wuuse soo ballaqa albaabka. Gabadhan habrirta horta way suuxday, waxna way qabta, way dhacday. Wiil aniga aan dhalay oo wiilashaan 13 jirka camal istaagu ka dhacay, taa jiingadaa qashay soo jikada kusii ordaayo, saasaa nagu dhacay anagoo dhan. Sidii markaa ahayn oo qaylo dhaaminay oo wiil dukaan aan ka adeega jirnay garaash ku dhagan, wuxuu yidhi dukaanka cidlaa kama soo tegay, warna soo gaara yaa islaan caaw meelaan ka baxna, albaabka taa ma aadi karna, banaanka ama ka baqna. Markaa geerash nagu dhaganaa oo marka gadaal naga xigay wiilal waardiye waxay dhaheen adaga ayaan soo aadayna. Marka kuwa way baqeen, kuwana waxay dhaheen war gabadhaan saan oynays ma daawan karno. Way soo baxeen, waxay dhaheen soo baxataa waa idin wadaynaa, ma garaashan seexan karnaa oo intaasoo rag joogto? Waxaan dhahay Ilaah iska tala saarnay. Sidii aad loo taagtaagnaa oo meelaha war loo wadwado loo taagtaagnaa aa waagi baryo. Waagi markuu baryay dadkii ummadda dhinac isku soo baxeen, xaafadii oo dhan jugaa laisku soo warxalaya. Waxaan dhahay xal oo dhan waana daawan dhegaysanaysa, nooma soo bixaysa, dad soo kala cararaysa, xaaladan talo fara way ka baxday. Bes hooyaan soo wacay, hooya arrinta u sheegay, waxay dhahay macalinka dugsiga ilmaha wac. Macalinka dugsiga ilmahan wacay, waxaan xaaladdaasaan haysato. Wuxuu yidhi qur-aana lagu akrinaya inaan anoo soo bax rabo, ilmaha soo wada rabo, hooyo soo aado aan rabo. Waxay dhahday hooyo hubso, macalinka wadoo ku dhaa guriga qur-aan ku aqrinaya. Macalin Aadan caawinta iga daawanaya dhici karto. Macalin Aadan wuxuu yidhi saddex ninaan soo wacaya, guriga qur-aan lagu aqrinaya, siiba qolkayga jiifka. Markaas waxbana laguma daadin karaa, cidli sheekada ay ku dhan tahay moogtahay. Macalinkiyaa waxay imaadeen 11 saac bar, cabitaanaan usoo gado, wax cunay waxa umaana sameey, laakiin cabitaanaa u keenay, waxaan isla xoogaa yarna gacanta ka saar saas. Wallaahi iyagoo u fadhiyo oo qur-aankii guriga ku aqrinaya, annagana hortooda fafadhino, hal midaa horta kursiga lala qaaday, kursigaaba lala qaaday, kabahoodii ka carareen, kabahoodii way ka carareen. Markay iyagii carareen oo kabihii ka carareen, annagana waa ka daba cararnay, gurigii ballaqanaa jidcadayaashooda istaagnay.
Waayo, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo adigana ayaa ta magacaaga sheeg saddexaad.
Aniga ina Axmed Cali.
Axmed Cali ayaa loo
Axmed Cali Cawaale Cali Sow, ree Cali Cawaalaana la dhahaa anaga oo ree Xardheerana way degaan. Intana way buuxaan.
Cayl waa
Ha xashiina adeer yaan xasjiis qofka yaqaana yaqaan.
Haa, adeer ku ah. Hooyadan ayay tahay?
Hooyada ree Xamar waaye.
Haa. Ninka ilmaha dhashana?
Waa ilmahayga dhowr bahood waa Daahir, dhowr bahood waa ciyaalkayga.
Ninkaas ku xumaateen ood xumaanta aad u kala tagteen kii waay?
Wallaahi wax wanaag lagu kala tegay ma aysan jirin. Ilmahaygana hooyo iyo aabbuwa xabadka u garaacda, dhowr bahood waa anaa iska korsada ilmahayga Daahir, ilaa hal bah oo aabahooda xoogaa.
Maya, Ninka oo isku xumaateen oo arrinta dhibka saa'idkaada dhex martay Waakii.
Wallaahi Daahir, iyagoo ay rabaan ama iska furi jiray, aniga weligay nin waa ku furay imuusan dhihin. Dadka waxaan ahaa markay uurka yeeshaan ragga ku kaca. Markii anagii isku wanaagsanaa ninka iisoo uraaya ma fiirin karo. Hataa ninka wuxuu ila noqonayaa sida inuu geeso leeyahay kalo dhaga dheer dheer leeyahay, ninka foolxumo gooni ila yeelanaya bes maalintaas iigu dambeyso.
Markaa mid kale iska guursanay markaa dhashay kadib?
Bas ayaan markaan joogo ilmahayga iska korsanaya, markaas dhaho alla ilayo hataa tolka waa u sheegay, wallahi eedooyinkay waa u wada sheegay, waxaan xaaladaas ay haysataa waa laigu qoqosli jiray, waxaa laiga dhigan jiray waxaa ogaa maadeysa camal, war waxaan xaaladaas ay haysataa, aniga caqabad walba taasaan kala kulmaya. Xoogaa waxaa laiga dhigan jiray dhalanteed, waa danta laiga sii raacan jiray.
Marka cuqubada ku dhiman ood geli lahayd maxay tahay marka ood caawo u timid? Naag idoo nin qabo, ninka markii ay ur yeelato waa ka tegayso markay ilmaheeda korsato
Mar hore ahayd taas, Daahir. Ani ilmahayga hadda midda igu yar waxa waaye 11 jir waa ilmahayga. Ani wax yar yar hadda, kuwa kalena waa ka rorooyihiin, waa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa.
Ha, laakiin xaggee maraysaa cuqubadan oo nin
Ma ahan markii Daahir oo hadda xaaladda guriga saas ay qabsatay, Sheekh Cidruus waa weydiin kartaa hataa, aan u qayla dhaaminay, wuu noo yimid asagoo samicadiisa wixiisa wato, wuxuu yiri meeshaan wax deganaa kusoo dul degteenu dhaha. Guryaha meeshaan laga wada dhisa wax ku dul deganaa. Markaan meesha
Hooyada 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 aawo?
Hooyadii qof waa yeela, waa iska seexatayba, iyadaaba la xanaaneeya Daahir oo indhaha taa ash ka ahayn.
Okay, gabadhaas dagaashana jirta sooma?
Oo ani aan la dagaalaya wallahi ma xasuusto. Waagaan qaadka taa suuqa xoolaha ku gadaa, weligay qof lamaana dagaalin, qof islaam afkayga ma gaari jirin. Wixii ila dagaala hataa waxay dhihi jireen tanu cayr maaha, waa reer Xamar. Kabarka iyo waxa hadii layga dabagediya hataa weligay buuq ma aana gelin. Waa necbaa buuq, aadaan u necbaa. Qof bariiskeeda raadsato cidna isa garab taagnaynaan ahaa. Waxaan is dhihi jiray haddii lagu xiro mise dhib aad geysato ilmahaaga cidla kaa noqonaa. Ilmahan guriga kusoo xiri jir, waa shaqo tegi jir. Weligay qof islaam afkayga ma aysan gaarin, weligay qof islaam kuma xadgudbin, dhibna umaana geysanin.
Su-aasha ugu celi, inayna fahmin baa laga yaabaa.
Okay, maxkamadda programkaaga way laashay. Allah kuu booqanayo howlahaaga meelaha kale aad.
Yaa Daahir.
Waaya Cabdiraxmaan haye saayo.
Haa, Cabdiraxmaan oo kaamirada u fura.
Naagaan weligeed nin iska furin seen u caawiyaa?
Cabdiraxmaan, kaamirada furo, sug, kaamirada kuu soo diray. Cabdiraxmaan.
Inayna fahmin baan anigu u gartay. Inkastoo ereyga tiri, haddana inay fahanto raggu ma ku furi jireen mise adaa iska macnaha furitaan ma dhici jiray?
Anaa iska furi jiray, weligii ma furin anaa iska furi jiray, waa halkaa dhegeysa.
Waan ereyga waan maqlayay inay tiri weligay
Yaanu naag nin iska furto, naag iyada nin iska furaysa, anu seen u caawiyaa oo
weligay ninna
السلام عليكم.
dhiirigeliyaa?
السلام
Haa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waa lagu maqlaa adeer Cabdiraxmaan, nalka si fiican iskugu aadi. Daahir Cali soo waa kanaa. Ilaaha caawa kuu soo la
Daahir, fiican tahay?
Waa fiicana.
hadal abti.
Magacaaga saddex nin sheeg.
Maxamed Maxamuud Axmed Muxuu baa la yidhaha, Daahir warmaandhow.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Armi maqashaa? Maxamed Maxamuud Axmed.
Haye Maxamed Axmed, maxaa maxkamadda u timid? Maxkamadda maxaa u timid?
Walaalow, nin iska Xamar jooga ahay, waxaa ku raadaya 1 sano iyo 5 bilood kowdhe.
Kow.
Maxkamadda waxaa umadanay oo gashay gacantan oo midigta mujeedaa.
Yaa.
Intan unku wataa saadee la fidisaan u jaray, haddaa fidisaan u jaray gacanta lafaa ku dhex baaba'e.
Maxaa arkna? Waxaa ma aragna annaga, hal xaba ma aragno.
Haddana
Kaamirada ka fogow abti, kaamirada aad haa gacanta iga kaamirada qofka ku haya ka fogaado.
Meel uu saaran.
Haa, waa kaas.
Haddana
Nalkana si fiican si fiican loo daaro. Gacanta si u qalloocda arag abti Daahir, fiiri dhabarkay ku dhegan tahay.
Haye.
Mujeeda gacanta taasaa.
Haye.
Walaalkayo Daahirow, ma hadli karaa adeer Daahir?
Haa.
Intusika intusika.
Yo gacantaana ka dhibanahay muddo adee hal sano aysaan ka ahay intuu isku aaday gacantan. Marka ano dameer iskaa shaqaysan jiray cabdibilaa iga dardaray mile warmahan waan iga hortan fahante.
Ee.
Yaadeer intuu leeyahay.
Codka waxyaa igu adag inaan fahamkaaga.
Marka walaalkay waxaan mar iska joogaa ilmuuluma ahay. Maxaa ku dhacay?
Haa.
Adeer Daahir.
Haa.
Hadda mii jeedaa waftiin. Nin iska masaakiin xamar ahay. Alxamdulilah subxaana ilahi oo dhawa bilqadari waqayri washari min Allahi tacaala ma garata. Yaa Daahirow.
Adeer Cabdiraxmaan, inaad si fiican u hadashid, qadkaa kaa yar adeer, qadkaa kaa yar, qadkaa kugu xune, si fiican u hadalo. Qofka kuu haayo iyo kaamirada socodsiinin, gacantaada si fiican loo arko, codkana dheeray, ka faa'iideyso wax yaraa haysataay insha Allah.
Yeeli. Daahirow. Intu ma aadana.
Haa.
Daahir. Daahir Calisow gacanta ku aadinayo. Daahir. Mii maqashaa intuu leeyahay?
Hadda ninka qadkaa ka xun.
Abti Daahir, ninkan gacantiisa suxulka laga bilaabo ilaa garabka waa madshadooyo, laf ma laha. Bakaarahan anoo meel ka gadanayo baatiya abtiyo kula kulmay, wallaahi waa ka qaracmay. Wuxuu waa wareystay, aabbo Soomaaliyeed waaye. Aniga male imaqlaa hotar laftigeyga, aabbo Soomaaliyeed waaye. Markaan gacanta arka, adeer maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dameer anoo wato ayaa Cabdi Bile i dardaray, meeluu sheegay. Waa kaas qadkaa ka yaray. Marka wuu soo qabsan doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi markuu i dardaray waa iga tegay hal sano iyo bar. Waxaa la yiri meeshaan lafa malaha, hilib lee waaye, waa in lafa lagu geliyo. Daahir Calasow waa u baahanahay. Korontadiina maanta waa la iga goostay. Meeshii aan ku caawiyey abtiyo korontadii uga bixiyey. Waxaan ku iri okay, dadkaaga aawa, ehelkaaga aawa? Wuxuu yiri ani intaan degana ma dhibaana ahay. Waa kaasaa dugsi qur-aanna waa dhigaa muu idhaha. Hadalka si fiican ma sii wareysan. Ani waa la qiirooda, wallahi waa la ooyey. Fiidiyoog wuxuu yiri dadka markaan dhaho ii geeya Daahir Calasow, haye haye, wax ii geeya waa waaye. Hadda abtiyow aniga ma aqaano shafka soo garaacda. Waxaan iri aniga naag saacada idhasho abtiga yahay anaa ku geynay sidiiana meesha.
Maya, ninkan ani ninka asaga ma hadli kara, camera iska daayay, caadi ma hadli kara miya?
Waa hadli karyaaye
Camera iska daayay horta, caadi ha igu sheekeeya asaga aan dhegeysto.
Haye haye abti macaan. Agshee ila raadiye, bal ila raadiye aboowow, walaa ma aqaan meesha.
Haya bahaya, kula raadinayna, kula raadinayna.
Cabdiraxmaanow, soo kuma dhihin internetka buuxsada Cabdiraxmaan.
It's on, you're not muted.
Aawahe, waa kana soo qabtee. Sug. Haye Cabdiraxmaan, codka, Cabdiraxmaan, codka waa kaamirada furta, codkana si fiican u qaada, la hadla.
Daahiro, shaqan ku jiraaye, ninka ii wareyso ima ogola telefoone. Ma dhibaan ciduu leeyahay ii weydii, walaalo.
Alla xamdi galgacale igala wareeg.
Hadda Ninka inaan caawinay, inaan wareysano diyaar u nahay,